بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Meeshan kalluunka oo dadka laga barakicinayo qisaan idinka sheegaya. Dowladdii ka horreysay dowladdan ganacsato ayaa u timi, ma doonaya magacooda inaan sheego. Waxay ula yimaadeen floor plan ay nashqad ay sameeyeen oo ay ku qurxiyeen dhulkaas oo dhan inta la burburiyey oo la baabi'iyey, laami iyo park laga dhisay oo wadooy lagu safay, dhir iyo qurux lagu dhisay, oo la yidhi markii airportka laga soo baxo say isha ugu dhacdo meel qurux badan baanu bahasha meeshaan bedelaynaa. Adinku maxaa ka faa'iideysaan? Waxaan ka faa'iideynaa qeyb ka mida baan waxaan ka dhisanaynaa hal building ama labo apartments ah oo aan dadka ka kiraysano, inta kale free baan dowladda ugu dhisaynaa haddii aysan dowladdu lacag haysan. Haye, oo meesha dad baa degane, see laga yeelayaa? Dadkaas baan soo waraysanayaa, ayuu ku yiri madaxweynuhu. Dadkii shacabka ahaa oo meesha deganaa ayuu u yeeray, iyagu wax weydiiyey. Midkaanu iyagoo hurdo u cagaf cagaf gelinaya, kaasu iyagu ka walwalaya. Dan shaksiya kama leh, dan lacageed kama rabo. Iyagiibu u yeeray, waa joogaan, waa la waraysan karaa. Wuxuu yidhi meeshaan in la dhisaa la rabaa. Wuxuu yidhi see dadka u gelaysaa? Nimankii ganacsatada ahaa meelaan dejinaynaa bu yidhaha. Dadkii waa diideen. Madaxweynuhu markay dadkii diideen iyagu ku raacay, wuxuu lama taaban kara dadka. Ilaa iyo haddeer 5 sano iyo bar oo Farmaajo joogay, hal beela oo meel degan ama dad raxan oo meel degan oo la barakiciyey ma jirto. Dad qaxootiyo meel degan, war dad iyaguba dhulkoodii qaxooti ku ah inaad cagaf la daba socoto, damiirka aad leedahay muxuu yahay? Maxaa Soomaali cadow kaaga dhigay? Wax badan ma dhaantid Shabaabka. Corruptionkii wuxuu kula marayaa inaad masaajidadii u dhacdo. Gabadhaas sawirka idinka muuqata iskuul bay aaday. Goortay iskuulkii ka timi galabtii, gurigeedii oo la burburiyey oo aan waxba ka harin, meelu ku yaalna aysanba xataa garanayn, oo dhulkii oo dhan loo baaba'shay, oo Xasan uu baaba'shay, oo isagu uu rabo inuu isagiiyo carruurtiisa iyo naagihiisu ay ku baashaalaan. Wallaahi masaa'ib baa idinka raacaysa. Wallaahi gabadhaa ooyeysa, wallaahi masaa'ib baa idinka raacaysa. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Wattaqi dacwata almadluum fa ina laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab." War ka gabbo oo iska ilaali. Markuu dirayay Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu uu Yaman u dirayey, wuxuu yidhi: qofka aad dulmiso, haddaad awooddaada intaad maaragtay iscajabisid aad dadka dulmidid oo awood u sheegatid, ogow qofkaasi hadduu "Yaa Rabbi" yidhaahdo oo gacmaha kor u taago, Ilaahay iyo dacwadaas baryadaas xijaab u dhexeeyaa ma jiro, toos bay ugu tegaysaa. Markaasaa xadiid kale Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka jawaaba qofka madluumka ah dacwadiisa, oo wuxuu yidhaahdaa: "La ansurannaka walow bacda xiin." Wallahi waa kuu hiilin doonaa oo waa kuu hiilin doonaa muddo kadib ha ahaatee. Xasanow, dadkaas iyaga ah madaxweynihii kaa horreeyey waa diiday in la barakiciyo. Weliba waxbaa loo ogolaa oo nimanka shirkadda ahi waxay dhaheen apartments baan u dhisaynaa. Bal waa la waraysan karaa, iyagii weydiiya oo waraysta, oo wariyayaashu inta u tagaan ka soo qaadeen waraysi. Iyagaanu u dhisaynaa apartments. Dadkaasi way ku kalsoonaan waayeen, waana diideen. Sidaa darteed buu madaxweynuhu wuxuu yidhi dadka shacabka ah oo waddankooda qaxootiga ku ah anigu qaxooti kasii dhigi maayo, ma samaynayo. Maxaa, Xasanow, ay tahay gaajadan ku haysaa? Xaggee u socotaa? Dhacdadaasuna waa dhacdadaas saa u xanuunka badan. Bal fiiri, habeen iyo maalin bay kala yihiin labada nina isu bedelay dadka. Nina shacabka ayuu difaacayey oo iyaga dantooda ka doodayey oo difaacayay oo ilaalinayay. Nina jeebkiisa, xaasaskiisa iyo carruurihiisa lacag uu ku biisho markuu dhinto buu raadinaya oo ay cunaan, oo iyagu hadday doonaan khamro iyo ay zina ku galaan buu isagu hadda Ilaahay ku seegay. Xasan Sheekh Maxamuud Yurub buu tegey. Dad badan oo qaxay baa jira, shiddo badan bay dhex mareen, tahriib bay galeen, magafayaal iyo hoog iyo ba' bay mareen. Yurub buu inta uga daba tegey buu wuxuu yidhi processkii waaba wadnaa, waa soo kaxaynaynaa. Xasan marka koowaad waa beenaale, hadalkaasi waa kadib. Wax process oo uu sameeyey Ama uu u diyaariyey lama arko. Kuwii la joogay buu dhammaystay oo feentay, oo waa kuwaas gabadhaas iskuulka ka timi aysan aqoon meelay aado. Processka uu sameeyey maxay tahay? Ma degaan buu u diyaariyey? Ma shaquu u diyaariyey? Ma nolol iyo caafimaad buu u diyaariyey? May, danka male. Sidii qashiqubkii soo rara oo baabuur kusoo diyaarad kusoo daabulo, aniga ii keena, ana suuqaan kusii daynaya, isiiyo xoogaagay. Xasan halkaa wuxuu mariyo waxaan ahayn oo uu garanayaa ma jiraa. Bini aadan aynu aragnay maaha. Waxaanse leeyahay reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeedba, war ninkan waa dhiban yahay, ninkan gaajo guri og baa haysa, mid hore taariikh horeo ka fuqila baa ku dhegan. War ninkan lacag ha laysugu dardaro oo shilmaan ha loo ururiyo oo ummadda Soomaaliyeed intay akoon u furaan hal hal dollar ha loogu tuuro, ninkan lacag ha la siiyo. Waxaan kaloo leeyahay odayaasha isaga beeshiisa, war waxaan ha daawanina, waxaan sharaftiinni ku ciyaar oo karaamadiinni ku ciyaar oo dowladnimada iyo waxa aad ka damacsan tihiin wax kaluu ka dhigay. Ninkan ka qabta dalka, ninkan dalka ka qabta oo ummadda ka fariisiya. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.